Degdega oo hadda ka soo dhacaya laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay Maama Waris iyo gabadheeda iyo gabadhii habaryarta ay u ahayd. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. War degdega oo hadda ka soo dhacaya laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay Maama Waris iyo gabadheeda iyo gabadhii habaryarta ay u ahayd. Haashim ayaa laga qabtay degmada Starehe ee dariska la ah degmada Kamkunji ee xaafadda Islii. Haashim ayaa ayaamahanba dhudhuumanayay isaga oo dilkii uu geystay la cararayay. Daawadayaal, walow aysan weli faahfaahino dheeraada ka soo bixin, waxa ay sheegayaan xogaha la helayo in Haashim uu ahaa nin kasoo baxay ciidamada deegaanka ee Leopolis, isaga oo ah 24 jir, dilal arxandarro ah horey oga soo geystay, dilkaasi oo ah gabadhii uu qabay iyo ubaday dhashay. Daawadayaal, kiiskaasi horey ayaa waxaa loogu soo qabtay dad badan uu xiriir la sameeyey isaga, walow ay xiriiradaasi kala duduwanaayeen aysan na qusaynin kiiska uu hadda galay. Ugu dambayn, deg deg waxaa loogu soo qabtay Hashim oo magaalada Nairobi qayb ka mida kaga dhuumaaleysanayay. Daawadayaal, madaxweynaha ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in lasoo qaban doono cid kasta oo qalqal amni ka samaysay dalka Kenya. Amiin oo horay u sheegay in 90 gabdhood ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo deegaamada ku wareegsan. Ugu dambeyn, hadalkii uu sheegay madaxweynaha iyo hadalkii madaxa DCI-da ayaa laga dhabeeyey oo lasoo qabtay nin ka mid ah kiisaskii la geystay ee dilka ninkii geystay. Waxaa haddana lagu hayaa la geeyey xarunta Kiambu ee DCI-da ee headquarterga u ah, iyadoo oo la geeyey markii hore Pangani, kadib loo wareejiyey xarunta weyn ee Kiambu. Wax alaala wixii ka soo kordhay kiiskaasi halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, daawadayaal.